Blinken ayaa madaxda Israel kala hadlaya ka hortaga in colaadu fido iyo weliba mustaqbalka marinka Gaza. Dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka qayb qaadanaya hal abuurka dhinaca ganacsiga ee halkaasi ku badanaya. Shirkadda Boeing ayaa la kulmaysa cadaadis kadib baadhitaano lagu ogaaday boolal dabacsan iyo weliba qaybo ka mida diyaaradda 737 Max oo furfuran. Kulanti wanaagsan daawadayaal, warkii habeennimo aynu ku bilowno dhanka iyo bariga dhexe. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Blinken ayaa booqasho ku jooga Tel Aviv, wadahadallo diiradda lagu saarayo in laga hortago in colaadu sii ballaadhato, iyo dhinaca kale waxaa laga wada hadlayaa mustaqbalka arrimaha la xidhiidha Gaza dagaalka kadib. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa Israa'iil ka bilaabay wadahadallo diiradda lagu saarayo mustaqbalka dagaalka Gaza iyo ka hortagga fiditaanka colaadda gobolka. Blinken wuxuu sheegay in hogaamiyayaashu ay diyaar u yihiin inay sameeyaan ballanqaadyada laga maarmaanka u ah si loo gaadho go'aan adag. Wasiirka Mareykanka ayaa sheegay ka hor inta aanu tegin inuu u gudbin doono waxa uu ka maqlay madaxda dalalkii u booqday mas'uuliyiinta Israa'iil iyo inuu hogaamiyaasha Israa'iil kala hadli doono jihada mustaqbalka ee dagaalka Gaza.
We'll be looking at what we can do to maximize the protection for civilians, maximize humanitarian assistance getting into them, and also to get hostages out of Gaza.
Shabakadda NBC ayaa ka soo xigatay sarkaal sare oo Maraykan ah in Blinken uu ku wargelin doono Israa'iil baahida loo qabo in lasoo afjaro ololaha milatariga ee Gaza sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa booqashadii shanaad ee Blinken uu ku tago Israa'iil tan iyo markii uu ka qarxay dagaalka marinka Gaza 7dii Oktoobar. Warbaahinta Israa'iil ayaa ka warantay in ujeedada booqashada hadda ay tahay in laga wada hadlo iskudayga lagu doonayo in looga hortago xiisada milatari ee u dhaxaysa Israa'iil iyo Xisbullaahi Lubnaan iyo in laga fogaado ballaadhinta colaadda Gaza. Waxaa xusid mudan in saacada ka hor inta aanu Blinken soo gaadhin Tel Aviv, ciidanka Israa'iil ay ku dhawaaqeen bilowga weji cusub. Iska horumaadka u dhexeeya Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil ayaa sii xoogeysanaya kadib markii magaalada Bayruut lagu dilay ku-xigeenkii madaxa xafiiska siyaasadda ee Xamaas, Saalex Al Aruuri. Iyadoo dagaalku u dhexeeyo Xamaas iyo Israa'iil uu galay bishii afraad, ciidamada Israa'iil waxay ku dhawaaqeen ugudubka wejiga cusub ee howlgallada milatari oo ay ku jiraan fulinta howlgallo bartilmaameedsan oo laga sameynayo bartamaha iyo koonfurta marinka Gaza. Tan iyo bilowgii dagaalka, Washington waxay Tel Aviv siisay taageerada milatari, mid sirdoon iyo mid diblomaasiyadeed oo xooggan. Dadka dhaleecaya waxay u arkaan in Maraykanku uu gacan ku leeyahay dembiyada dagaal ee Israa'iil halkaasi ka gelayso, balse qaar ka mid a saraakiisha Maraykanka ayaa muujiyey inay kasoo horjeedaan arrintan barakicinta khasabka ah ee Falastiiniyiinta. Waxaa soo badanaya dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida ee iyagu danaynaya hal abuurka iyo weliba waxyaabaha la xidhiidha ganacsiga. Haddaba wariye Fahiime Ibraahim ayaa iyadu dadka aragtidooda su-aalo ka weydiisay.
Dhalinyaradu waa doorka ugu weyn ee ganacsiga, waxayna ka qayb qaataan horumarka deegaanka iyo kan bulshada, iyadoo sanadihii u dambeeyey ay soo bateen dhalinyarada ka qayb qaadanaysa shaqo abuurka noocyihiisa kala duwan. Haddaba qaar kamida bulshada magaalada Jigjiga ayaa ka hadlay doorka dhalinyaradu ay ku leeyihiin ganacsiga iyo horumarka.
Runtii dee waxaa adduunka cusub ee shaqeeye looga baahan yahay sideedaba waa dhallinyarada, maaha odayaasha iyo dee islaamaha. Waa kuwii ku soo tabcay inay yani loo shaqeeyo, shaqaystaanna waxaa laga sugayaa waa dhallinyarada. Marka labaad waxa weeye dhallinyaradu marka ay ka soo baxeen jaamacado iyo iskuulle sare lagu soo rafaaday, aamin waxay aad u aaminsan yihiin oo ku socdaan inay galaan, yani inay shaqo dawladeed helaan sida badan. Marka ay taa waayaan, had iyo jeer waxay u noqdaan xerada saaqidka iyo jaadka. Marka dawladdu sida fiicanee ay yani wanaag gelin waxa weeye inay shaqo abuur u samayso lafdigeeda, sidaa wacyigelinna u samayso dhallinyarada. Haddii kolba inta loo helana loo dedejiyo inay camalkii ay soo qabteen ee jaamacadaha loo dhisay inay ku faa'iidaan oo ay dadka ugu shaqeeyaan, dawladdu inay inta xoogga saarto ayaa aad iyo aad iyo aad looga baahan yahay.
Doorka ganacsi ay ku leeyihiin waxa weeyaan in ay dee shaqo abuur samaystaan oo aynan wax ka sugin xagga macnaa. Imika tusaalehaan qofkii waxbuu soo baranayaa, waxa uu leeyahay waxaan xafiis baan u shaqo tagayaa. Marka waxaa ka wanaagsan kii isagoo shaqo abuur samaystay. Shaqooyinku way fara badan yihiin weliba.
Shaqooyin fara badan oo qof ka shaqayn karaa jira oo uu isagu iskii xogsan karayo inuu isku dayo marka. Dhalinyarada waxaan kula talin lahaa inay xoogsadaan, iskooda xoogsadaan oo ay wax soo saar ay macnaha dhaqaale wax soo saar yeeshaan oo ay shaqooyinka isku dayaan oo ay kolkaasaas u wadaan.
Magacayga waa Farxaan Rablo Subane. Wallaahi dhalinyarada door badan bay ka qaadataa bulshada deegaanka, ma fahanti? Haddii lacala maxay ahayd bar dhalinyarada lagu soo kordhin lahaa in meel ganacsi loo furo ama in ganacsi shaqo abuur loo sameeyo, wallahi wax badan bay kusoo kordhin lahayn deegaanka. Waana jeclaan lahaa in saa la sameeyo. In badan ba dee dhalinyaradu waddanka wuxuu ku dhisan yahay dhalinyaro, soo ma? Dee in badan maxay ahayd haddii loo sameyn lahaa ganacsato ama loo sameyn lahaa dhalinyaro la garab qaban lahaa, wax badan bay sameyn lahayn deegaanka, wax badan bay kusoo kordhin lahayn. Waana jeclaan lahaa middaa mid lamid in la sameeyo. Dee waxaan ku boorin lahaa inay ayaguna dee shaqaystaan, ganacsi noqdaan, dee waddanka maxay ahayd ay kusoo kordhiyaan waxyaabo badan oo deegaanka horumarkiisa ka taliyaan. Dee mar weliba dhalinyarada horumarka way ka taliyaan, dee inay amniga la shaqeeyaan, wax walba la shaqeeyaan, ma garat? Marka waa sidaa.
Fahime Ibraahim, Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Culayska soo fuulaya shirkadda diyaaradaha Boeing ayaa sii badanaya kadib markii laba shirkad diyaaradeed oo nooca 737 Max dhowaan ay sheegeen in baadhitaano lagu ogaaday in qeybo ka mid ah boolasha diyaaraddu ay dabacsan yihiin, sidoo kalena qeybo kale ay furfuran yihiin. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa ila wareedyo shirkadda United Airlines ayaa sheegay in qiyaastii 10 diyaaradood laga helay cilada noocan oo kale ah. Dhowaan ayay ahayd markii shirkadda Alaska Airlines oo hawada ku jirta uu go-ay albaabku, iyadoo markaa duulimaad ku jirtay airportka Oregon ee dalka Maraykanka. Arrintan ayaa ku kaliftay in waaxda duulimaadada dalka Maraykanku ay amar ku siiyaan in dhammaan la joojiyo, kadibna baadhitaano lagu sameeyo. Shirkadda Maraykanka United Airlines, Turkish Airlines, Aeromexico iyo weliba shirkadda Panama ee Copa Airlines ayaa hakiyey diyaaradahooda nooca Boeing 737. United Airlines oo leh diyaaradaha ugu badan ee noocan ayaa wakaaladda wararka AP u xaqiijisay joojinta 46 diyaaradood, iyada oo soo gabagabaysay baadhitaano 33 ka mid a. Maamulayaasha Maraykanka ayaa si kumeel gaadha u mamnuucay duulimaadka Boeing 773 Max si ay u sameeyaan baadhitaano badbaado, kadib markii uu qarax ka dhacay gudaha oo ku khasbay diyaaradda cusub ee Alaska Airlines oo ay sahraayeen rakaab si deg deg ah inay u degto, kadib markii uu furmay albaabka diyaaradda ay ku jirtay duulimaad gobolka Oregon. Maamulka duulimaadka federaalka Maraykanka ayaa bayaanu soo saaray ku sheegay in awaamiirta maamulka ay uga baahan yihiin howlwadeenada shirkadaha diyaaradaha inay kormeeraan diyaaradahan ka hor inta aanay qaadin duulimaad cusub. Jennifer Homendy oo ah madaxa guddiga badbaadada gaadiidka qaranka Maraykanka ayaa u sheegtay saxafiyiinta inay yihiin halbeeg caalami ah, sidaa darteedna loo baahan yahay in heerka la ilaaliyo.
If you find that, please, please contact local law enforcement.
Dhankeeda Boeing ayaa bayaanay soo saartay ku tidhi: "Waanu ku raacsanahay maamulka duulimaadada federaalka, waxaanan taageerana go-aanka baadhista si deg dega." Shilkan ayaa kusoo beegmay xilli shirkadda weyn ee duulimaadyada ay la soo daristay cillad farsamo sanadihii u dambeeyey, kadib markii ay burbureen laba diyaaradood oo nooca 737 Max. Labadan shil ayaa sababay dhimashada 346 qof bilihii Oktoobar ee 2018-kii iyo Maarij ee 2019-kii. Inkastoo shirkaddu wajahayso caqabado, haddana dhammaadkii bishii Disembar ee lasoo dhaafay Boeing 737 Max ayaa heshay dalab gaadhaya ilaa iyo 4000 oo ah in laga iibsado diyaarada cusub. Iminkana dhanka iyo Maraykanka, doorashada Maraykanka ee 2024-ka ayaa lagu tilmaamay inay tahay khatar weyn oo soo wajahaysa dunida. Sidaasi waxaa sheegtay warbixin sanadeed oo ay soo saartay kooxda ka talinta ama kadigidda dhinaca khataraha ee la yidhaahdo Euro Asia. Kooxda la talinta khataraha Eurasia ayaa sheegtay in doorashada madaxtinimo ee Maraykanku ay horsoodi doonto khatar siyaasadeed oo ata ugu weyn adduunka sanadka 2024-ka, iyadoo ay ugu wacan tahay ku xadgudubka hay-adaha dimuqraadiyadda ugu awooda badan adduunka. Warbixinteeda sanadlaha ah, kooxdu waxay sheegtay in doorashooyinka Nofembar 5-teeda ay tijaabin doonaan dimuqraadiyadda Maraykanka heer aan qaranka soo marin muddo 150 sana. Doorashada 2024-ku waxay uga sii dari doontaa Dhibaatadan iyadoo aan loo eegin cidda guulaysataa, sida lagu xusay warbixinta. Warbixintu waxay sheegtay in haddii Trump oo ah murashaxa ugu cadcad ee xisbiga Jamhuuriga laga adkaado, waxay u badan tahay in mar kale uu ku andacoodo wax isdabamarin ballaadhan oo uu kiciyo olole cabsigelina oo ka dhanaa saraakiisha doorashada iyo weliba shaqaalaheeda. Warbixinta ayaa intaa ku dartay in haddii Biden uu ku guulaysto mar labaad, uu sidoo kale wajihi karo qalalaasa siyaasadeed oo aan horey loo arag, gaar ahaan haddii Trump oo wajahaya kiisas badan xabsiga loo taxaabo. Haddii uu Trump guulaysto, kooxdu waxay filaysaa inuu Biden aqbalo guuldarrada, laakiin waxay intaasi ku dartay in qaar badan oo ka mid a dimuquraadiyiinta ay sidoo kale u arki doonaan Trump inuu yahay mid aan sharci ahayn, qaarkoodna ay diidi doonaan inay xaqiijiyaan guushiisa iyagoo tixraacaya dastuurka, kaasoo mamnuucaya qof kasta oo ka qayb qaatay kacdoonka inuu qabto jagadaasi. Trump ayaa la filayaa haddii uu mar labaad ku soo noqdo madaxtinimada inuu u adeegsado hay-adaha dowladda si uu beegsado mucaaradkiisa, sida ay kooxdu sheegtay. Biden oy taageeradiisu hadda hoos u dhacday 40% ama Trump oo Biden u arkaa khatar jirta oo ku wajahan dimuquraadiyadda Maraykanka. Dacwadaha federaaliga ee ka dhanka ah Trump uma badna in la dhammaynayo ka hor 5ta Noofembar, maalinta doorashada, sababtoo ah istiraatiijiyadda sharci ee Trump waxay ku qotontaa in dib loo dhigo inta ugu badan ee suurtagalka ah, kadibna laga qaato rafcaan. Ameerika waxay yeelan doontaa murashax madaxweyne oo ku jira warqadaha codbixinta oo lagu soo oogay dembiyada federaalka iyo kuwa gobolada. Sidaa darteed, khubaro badan oo ah kuwa sharciga dastuurka ayaa sheegaya in halka ay wax ku dambayn doonaan aan la garanaynin sanadka 2024-ka. Iminkana dhanka iyo Niger, wiil u dhalay madaxweynihii ay militariga xukunka la wareegay ay afgembiyeen ayaa la sii daayey. Arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli ay militarigu sii xoojsanayeen awoodda dalkaasi. Maxamed Bazoum ayaa xilka laga tuuray oo si dimuquraadiya loo soo doortay galbeedka Africa sanadkii 2023-kii. Waxaa hadheeyey afgembiye isxigxigay oo halkaasi ka dhacay. Haddaba weriye Muxyadiin Maxamed ayaa isagu faalladan ku eegaya.
Salim Bazoum oo ah wiil uu dhalay madaxweynihii Niger Maxamed Bazoum oo afgembi lagaga qaaday xilka sanadkii hore ayaa si kumeel gaara loo sii daayay Isniintii, sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay maxkamadda milatariga Niamey. Wiilkan madaxweynuhu dhalay oo daahaan jira 22 jir ayaa ku xidhnaa guriga madaxtooyada isaga iyo waalidkiis tan iyo afgembigii bishii Julaay. Maxkamaddu maysan bixinin wax faahfaahin oo ku saabsan halka uu ku dambayn doono waalidka Saalim. Afgembigan oo ka mid ah sideed afgembi oo ka dhacay galbeedka iyo bartamaha Afrika tan iyo 2020-kii ayaa si weyn loo cambaariyey, taasoo keentay inay cunaqabatayn ku soo rogaan wadamada dhaqaalaha ee galbeedka Afrika ECOWAS, waxayna dhalisay baaqyo ballaaran oo ku aadan in Bazoum la sii daayo laguna soo celiyo xukunka dimuqraadiga ee dalka Niger. Dalka Niger ayaa waxaa xukumay hogaamiyayaal milatari tan iyo markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee lasoo doortay Maxamed Bazoum, taasoo keentay in cambaareyn caalamiya la kulmaan. Taliyaha milatariga afgembiga Cabdiraxmaane ayaa sheegay in maamulkiisa uu doonayo ilaa 3 sano inuu dib ugu noqdo dowlad rayid ah. Ilo ku dhow madaxweynihii xilka laga qaaday ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay in Saalim uu ku ambabaxay magaalada Niamey isagoo ku wajahan magaalada Lome ee caasimadda Togo, halkaasoo fiidnimadii Isniintii uu gaadhay. Bayaan ay soo saartay dowladda Togo ayaa lagu xaqiijiyey heshiiska lagu soo daayay yarkan uu madaxweynuhu dhalay kadib markii ay dhexdhexaadiyeen Togo iyo Sierra Leone, inkastoo aysan sheegin ama aysan ka bixin wax faahfaahin oo ku saabsan halka uu ku dambeyn doono. Dalka Niger ayaa hadda laga joojiyey xubinnimadii ururka ECOWAS oo sheegay in sii deynta Bazoum iyo kusoo laabashadiisa ay isku xidhan yihiin, islamar ahaantan ay tahay shuruud hortaala cunaqabateynta saaranna lagaga fudaydinayo. Dowladda Togo ayaa waxay ka mid tahay dhowr waddan oo galbeedka Afrika oo ka howlan dhexdhexaadinta maamulka milatariga Niger. Wasiirka arrimaha dibadda ee Togo Robert ayaa ku sugnaa Niamey, halkaas oo kulamo kula yeeshay ra-iisul wasaaraha Niger oo haatan uu milatarigu magacaabay, sida ay u sheegeen ama ay sheegtay telefishinka dadweynaha ee Niger. Dowladdan cusub ee milatariga Niger ayaa waxay iska fogeysay saaxiibada reer Yurub ee Niger, gaar ahaana Faransiiska, waxayna ku soo dhowaadeen laba ka mid ah dariskeeda oo ah Maali iyo Burkina Faso, kuwaasoo afgembiyo dhowaa ka dhacay, sidoo kalena maamulaan milatariyo. Ciidamadii ugu dambeeyey ee Faransiiska ayaa ka baxay Niger bishii Disembar. Burkina Faso, Maali iyo Niger ayaa waxaa ka dhacay afgembiyo rabshada wata oo joogta ah, gaar ahaana waxaa loogu yeero aagga Xuduudaha saddex geesoodka ay ku kulmaan saddexda waddan ee Sahel.
Ugu dambeyna, shirkadda Ethiopian Telecom ayaa sheegtay inay soo kordhisay adeeg cusub oo wax ka tari kara dhallaanka iyo ubadka qaba wadna xanuunka. Warbixin arrimahaasi ku saabsan waxay noo haysaa Mino Xuseen.
Ethio Telecom ayaa ku dhawaaqday in ay samaysay door taageero dhijitaal ah oo ka dhigaysa taageerada xarunta carruurta cudurrada wadnaha ee Itoobiya mid fudud oo hufan. Ethio Telecom waxay bixisay sharaxaad ku saabsan ikhtiyaarada ilaha dhijitaalka ah. Agaasimaha qaybta isgaadhsiinta ee Ethio Telecom, Marwo Azeb, ayaa sheegtay in Ethio Telecom ay dadaal ugu jirto sidii ay u fududayn lahayd hawl maalmeedka muwaadiniinta iyadoo la siinayo tiknoolajiyada casriga ah ee dalka, iyadoo sheegtay inay si dhab ah u muujinayso wada shaqaynteeda iyadoo gudanaysa mas'uuliyadda ka saaran arrimaha bulshada. Waxay sheegtay inay diyaarisay barnaamij taageero ah oo socon doona muddo bil ah, dhaqaalaha ka soo xaroodana lagu qaban doono xarunta daryeelka carruurta ee cudurrada wadnaha. Waxa ay ku macnaysay in barnaamijku uu yahay in la isku xidho oo lala socdo bogagga Ethio Telecom ee YouTube-ka iyo Facebook-ga, in qof kastaaba xarunta laga siin doono 30 bir. Waxa kale oo ay sheegeen in qof kasta oo la wadaaga macluumaadka, codsiyada iyo dhacdooyinka ay Ethio Telecom ku baahiso baraha bulshadu ku wada xidhiidho uu ka qaadan doono xarunta 10 bir. Waxa kale oo ay sheegtay inay mas'uul ka noqon doonto 6710 khad lacag la'aan ah, kuwaas oo loogu talagalay in lagu ururiyo dakhliga, iyada oo 10% ay korodhay.
Hagaag daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan warkii habeennimo. Intaynu dib u kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo.